Loo jooji maayo waxay leedahay, loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xeerin meeshii shaqa abuurka laga sameynaya ma aha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan saaxiibadii iga horreeyey ku adkeeyo hadalkooda. Runtii waa markii labaad oo aan hadlayno, ama markii saddexaad waa. Markii labaad waxay ahayd markaan la kulannay guddiga warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka oo taariikhdu ay ku beegnayd 1dii Maars. 1dii Maars waxaa ka soo wareegay hadda 2 bilood iyo jajab. Saaxiibada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu wixii ay naga ballan qaadeen way nooga baxeen. Markaan meeshaas maraynan waxaan u marayna waxay ahayd dhowrista nidaamka iyo inaan dhowrno qof walba shaqadii loo diray inaan ku ixtiraamno. Guddiga saa ogtihiin 2 bilood iyo bar ilaa hadda wax jawaaba lagama haayo. Waxaa muuqata marka saaxiibada wasaaradda warfaafinta jooga inay sameynayaan wax la yidhaha shaqa abuur. Meeshii shaqa abuurka laga sameynaya ma aha warbaahinta dhexdeeda. Waxaan leeyahay arrintaas culays ayay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqonaysaa wada shaqaynta dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan ku kabo baaqayga marka laga hadlayo golaha warbaahin caalamka konsolka waa la yaqaan cidda iskale. Kenya nagu dheg warbaahinta madax bannaana iskale. Waxa annaguna waxaan baryaynay in aan qayb ka noqonno annagoo ixtiraamayna wasaaraddii iyo nidaamka dawliga ah. Waxaa muuqata inay wixii oo dhan hadda indhaha intay ka furaysteen ay leeyihiin loo jooji maayo. Waxaan ku adkaynaa mar labaad, loo jooji maayo waxay leedahay, loo jooji maayo. Runtii intaan waxaan ku soo gaarnay xeerin. Waxaan la qabaa saaxiibadii ugu horreeyey baaqa guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Dalka idinkaa u sarreeya. Marka laysqabtana meeshii loo noqonayo idinka waayo. Arrintaas waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaad u faragelisaan, waxna ka qabataan, jawaab cadna aan idinka helno. Hadday dhici weydo ood warkeenna u aragtaan rag iska hadlay, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa inaan annaguna wixii nala quman aan samayno, wixii nala quman inaan samayno. La'anna waxaan arkaynaa shalay niman fafakanaya oo meesha intii isugu yimid dhahayaa wax baa la samaynaya, kanaa la samaynaa. Cidday u hadlaayaana cidday ka hadlaaya ilaa haddana annaga ma ogin. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye, biliis arrintaa weli wax baan dhowraynaa nala dhowra, weli wax baan xeerinaya nala xeeriya. Idinkaan jawaabta idinka sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.